Shirkan oo ku saabsanaa istaraatiijiyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Mudane Xasan Eelaay, qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada ee beeraha, xubno ka socday Midowga Yurub iyo sidoo kale xubno ka socday shirkadaha gaarka ah ee wasaaradaha kala shaqeeya horumarinta beeraha iyo waraabka. Waxaa shirka lagu lafaguray saddexda istaraatiijiyadood ee hortebinta u leh Wasaaradda Beeraha, kuwaasi oo kale ah Istaraatiijiyadda Qaran ee Horumarinta Beeraha, Istaraatiijiyadda Qaran ee Waraabka iyo Istaraatiijiyadda Qaran ee Sugnaanta Cuntada.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa, wax weynna noo ah maanta shaqada aan u joogno iyo howlaha aada muhiim ugu ah, yacni howlaha wasaaradda iyo horumarinta wasaaradda. Taasay aada maanta ugaga doodayno inaanu samaysano istaraatiijiyaddii aan ku wadi lahaynay wasaaradda beeraha, Minister Agriculture. Mar baa heer baan soo joognay. Maanta marka waxa weeye maalinta noogu muhiimsan oon yani maaragtay soo gaarnay maaragtay in yacni wasaaradda beeraha iyo waraabka inay u qaadato, muxuu ahay, hadafkii ay ku hogaami lahaydee wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Yacni waa muxuu ahay, ha noqoto sugnaantii cuntada, food security, ha noqoto muxuu ahay yani documentiga amba key documentiga oo ah horumarintii waxyaabaha ay wasaaraddu ku hormari laheeday iyo yacni taasee maanta ereyga micnaha noole uu yahay. Anigana aad waxaan ugu faraxsanahay anoo weli nooloo taagan inaan Somali own, Somali led program aan u taaganahay maanta. Yacni wax weyn ah, 30 sano iyo ka badanaan maaragtay wax dhegaysanaynay. Maanta waxaan rabnaa in nala dhegaysto, nalakuna taageero. Doosuu ina gacan siinaya, waxaan rabnaa maanta taladeenna iyo fikirkeenna in nalaku gacan siiyo. Taasaana programka waan usoo diyaarsanay. Yacni hay-adaha noogu jooga ama noola jooga inay nagu taageeraanna waa uga mahad celinayna, waana ku soo dhoweynaynaa. Annaguna waxaan u taagannahay inaan ka muuqanno, muujinnana baahida aanu leenahay iyo waxqabadkeeda. Yacni waxaan ereygaa ugu leenahay, yacni oraah waxaa jirta odhanaysa, "One hand cannot clap. If I want to clap, I have put the two hands." So we call our partners to be other hand.
Si sectorka guud ee beeraha loo horumariyo. Wasaaraddu marka waxay sameynaysaa inay u diyaar garowdo ama ayba soo bilowday samaynta istiraatiijiyadda oo horumarinta oo beeraha oo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa 2024 ilaa 2029. Sidoo kale waxay sameynaysaa istiraatiijiyadda waraabka ama irrigation master plan and strategy, iyo sidoo kale waxay sameynaysaa istiraatiijiyadda sugnaanta cuntada oo ayaduna maxay ahayd muhiim u ah sectorka guud ee beeraha. Markaan beeraha sectorka guud leeyahay, waxaan ka wadnaa wasaaradihii macnaha mataqaana maxay ahayd sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda fisheryga oo core u ah sectorka productionka, iyo sidoo kale wasaaradaha kale oo ayagana qaybta ka ah, sida wasaaradda biyaha oo iyo wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda marka waxaa jira ayagana macnaha mataqaana maxay ahayd kaabaya wasaaradahaas. Siduu markuu wasiirku yimid, waxyaabaha marka uu mudnaanta koowaad uu siiyey waxaa ka mid ahayd in wasaaraddu ay aad maxay ahayd u dadejiso samaynta istiraatiijiyadaha, oo weliba ay ugu horeyso istiraatiijiyadda horumarinta sectorka beeraha. Ilaa hadda tillaabooyin waxaan horta hore macnaha mataqaana sida uu sheegay Maxamed ba, annagoo maxay ahayd ka faa'iidaysayna macnaha mataqaana maxay ahayd supportiga ama kaalmada EU ama Midowga Yurub, waxay inaga caawin doonaan marka inaan samaysano saddex istiraatiijiyad, iyo sidoo kale inaan qabanno shir asagana muhiim ah oo ujeedkiisu uu yahay in beeraleyda Soomaaliyeed iyo beeraleyda ama ganacsatada ama daneeyaasha Midowga Yurub ama adduunka in la isku xiro, oo la rabo maxay ahayde ayaguna inay wax soo saarkooda ay maxay ahayde adduunyadii macnaha mataqaan la tuso Soomaaliya inay tahay dal wax soo saari karo, wax iibin karo, iyo sidoo kale in maxay ahayde ayaguna ay wixii qalab ah iyo wixii macnaha mataqaan aqoon ah in shirkaasi uu noqdo macnaha mataqaan shir la kala faa'iidaysta labada dhinacba. Marka afartaas macnaha mataqaanaa output ayaan ka rajaynaa maxay ahayde programkan.
Marka ilaa hadda waxaan tilaabo hore u qaadnay, wasiirku wuxuu sameeyey iyo agaasimaha.
So the coordination function of the EU is in this regard is also very important. That was the point I wanted to make. Coordination function vis-a-vis our member states, and we try to really encourage our member states to also identify and consider the potential of agriculture, and then that includes livestock and fisheries, of course, here in Somalia, and to invest more in this sector. I spoke about the relevance of agriculture, and it's not only a
Inaan maanta goobjoog u nahay oo ku faraxsan nahay. Waxaana is leeyahay haddii loo maro waddooyinka ugu habboon oo la qabto shaqo waddaniyeysan, in barnaamijkaas uu miridhal noqon doono, wax tari doono. Maxaa yeelay maanta dowlad baan nahay, 64 sannadood baan dowlad nahay. Ha naga dunto, waxbaa inoo noolaa, rikoor baa inoo qoran. Waddanku ma baabi'in, lagama wada guurin. Wasaaraduu lahaan jiray waddanka, hay'adahan saaxiibadeena inala jooga way jiri jireen, wayna nala shaqayn jireen, role bay lahaayeen. Marka ay wasaaradaha dowladdu ay wasaarad walba strategy plankeeda samaysaa, national strategy plan loo beddelaa. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka fakerayno oo aan u fadhino in strategy plan loo sameeyo beeraha iyo wixii la xiriira. Waan soo dhoweynaynaa anoo ku hadlaya magaca member stateka Soomaaliya, saaxiibada iga maqan oo ila midka ah. Raalli baan ka nahay, waana ku faraxsannahay, qeybna waa.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Hawl waxoogaa 2 bilood 3 bilood soo socotay, ku socotay si daraasad qaadis ah, inaynu wejigeedii labaad galno oo ah in loo baxo waftiyo u baxaan maamul goboleedyada. January ayay soo bilaabantay in istaraatiijiyadahan saddex istaraatiijiyadood iyo shir lagu soo khatimi doono sida halkan laga sheegay oo ku saabsan maalgashiga iyo xoojinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha. Waa saddex istaraatiijiyadood iyo shir. Saddexa istaraatiijiyadood laba ka mid ihi annakay gaar noo tahay, waa istaraatiijiyadda beeraha iyo istaraatiijiyadda irrigationka ama waraabka. Hal istaraatiijiyadad sida halkan laga sheegay wasaarado ayaa nala leh oo ay ka mid yihiin walaalkay Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysigu ugu weyn yihiin. Laakiin hay'ado badan oo dowladeed ayaa si uun lugugu leh, waayo waa istaraatiijiyadda quudka iyo cuntada Soomaaliya. Marka dad badan baa ama xag qorshe tala ugu leh ama xag wax soo saar tala ugu leh. Marka saddexdaa istaraatiijiyadood iyo shirkaas inaynu launch garayno, in stagekiisii labaad la galo ayaynu halkan u joognaa. 3 bilood baa tiimam wasaaradda agaasimayaasheeda oo dhan, dad aqoon-yahaniina iyo hay'adda qaadatay qadaraaska nala caawinaysa inaanu istaraatiijiyado tayale qorno oo kuwii aanu hore u haysanay aada u update garayno, dalkoo dhanna xogtiisa lagu soo koobo. 3 bilood bay hadda shaqaynayeen oo mapping samaynayeen oo xog ururin samaynayeen oo intii suuragala sidii la sheegay la kulmayeen hay'adaha iyo beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo shirkadaha iyo stakeholderska ee saddex istaraatiijiyadood la kulmayeen, xataa wasaaradaha sidii halkan laynoo ku sheegay ay khusayso agaasimayaashooda guud lala kulmay.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.